Waxaan rabaa inaan dardaaran kooban u jeediyo wariyaasha ka qaybgalaya tababarkan iyo wiilasha iyo gabdhaha ka socda ururka naafada halkan fadhiya. Runtii waxyaabaha ustaadka uu soo kordhiyey ama FESOJ ay soo kordhisay waxaa qeybka aan dhihi karaa, markii hore waxaa la tababari jiray wariyaasha oo gooni loo tababari jiray, arrinaa la bari jiray. Arrinkii cidda ay qusayso meesha ka maqan, waxaa marka dhalan jirtay caqabad ah ciddii arrinta ay qusaysay oo aan fahansanayn waxaan wariyaha loo tababaray oo aan kala shaqaynayn. Laakiin hadda maanta marka tababarkan uu gabagaboobo 3da maalin, waxay qoladan fahmi doonaan iyagana xogaha looga baahan yahay, wariyaashana waxay fahmi doonaan nidaamka iyo waddada la maro oo iyaga loola tacaamulo. Waxaa jirta sheekooyin ay sameeyaan wariyaasha oo dhaawaca qalbiga dadka naafada ah, waxaana keenta habka ay u marayaan oo aanan ahayn hab waafaqsan nidaamkii war looga tabin lahaa. Sida ustaadku sheegay, xaqiiqdana ah, qofka wuxuu naafo ka noqdaa maskaxda mooye jirka. Haddii qofka maskaxdiisu ay taam tahay, waa naafo ma aha qofka. Haddii marka sheeko wariyaha uu samaynaayo ayaa midna noqota dhiirigelin, midna waxay noqotaa in qofkii yani sheekada aad ka samaynaysay aad ku dhaawacdo. Aniga intii aan wariyaha ahaa oo Jowhar ka shaqaynayay, naafada waxaan ka sameeyey dhowr sheeko. Nin ka mid ah oo xaafidul Qur'aan ah ayaa jiro iyaga oo socda isagoo aanan ul wadanin, aragga ayuu leeyahay, laakiin qalbiga ma la'a. Gurigiisu tagaa, waa ka soo tagaa, magaaladuu tagaa, waa ka tagaa. Laba nin waaye, laakiin nin ka mid aan aniga sheekada ka sameeyey. Xaafidul Qur'aan uu ahaa, telefoonka isagaa garaacanayay, EVC-ga isagaa dirsanayay. Aniga sheekadeeda waxaan abaarayay oo keliya ninkan inuu isku filan yahay, wanaagsan yahay, yani xaafidulqur'aan iyo isagoo araggala qur-aankii bartay. Waxay ahayd sheeko dhiirigelina. Runtii laba arrinba sheekadaas way ka caawisay. Marna waxaa loo dadku ay la dhaceen, yacni ninkaas wanaagga iyo xifdiga qur-aanku alla geliyey iyo sida uusan waxba ugu baahnayn. Marna waa dhiirigelinay noqotayo, xitaa waxaa loo dhisay gurigaa loo dhisay markaan sheekadaas ka sameeyey ka hor. Laakiin aniga sheekadayda umaanan samayn nidaam noocaas. Yani waxaa laga yaabaa haddii wariyaha uu arko ama qof uu arko, qof kasta oo naafaha hadduu arko wuxuu u malaynayaa inuu tuugsanayo. Ma aha. Qofka habka uu isaga u nool yahay u dhiirigeli. Waxaa hadda nala fadhiya maamulo iskuula nala fadhiya oo maamulo macallimiin iyo arday. Waxaa nala fadhiya ganacsadaa nala fadhiya dukaan iibiya. Weriyaa marka baxaaya sheekuu rabaa inuu sameeyo. Ninka ganacsadaha ee naafada ee dukaanka jooga kaama rabo sheekadaada inay abbaarto markaad ka samaynayso naafo waaye ha la caawiyo ma aha, laakiin isaga dhiirigeli. Kuwa isaga la midka ah ee guryaha fadhiya ee mooda inaysan shaqaysan karinna tus in kuwa la midka ah ay shaqaysanayaan. U taga maamulaha oo kale inuu maamulaayo iskuul arday intaasoo 100 dhan ay dhigtaan, 20 macallin in ka badan ay dhigtaan, maamulaya oo ubax soo saaraya oo dad qiimo leh soo saaraya. Sheekooyinka noocaasa sameeya. Marka wariyaasha markay noocaas noqdaan, dadkii ay u adeegayeenna waxay fahmayaan in wariyaha waxa uu qabtay wax wanaagsan ay tahay. Walaalahay wiilasha iyo gabdhaha le iyagana ururka naafada ah waxaan iyagana kula talinayaa inay wariyaasha kala shaqeeyaan. Oo xataa waxaa jirta mararka qaar wariyaha marna isagaa la diraa, marna wuu isdiraa. Haddaad aragtaan in wariye isa soo diray idiin imaan waayo, tusa, waxaad dhahdaan waxaa inaga naga mida qof noocaas iyo noocaas sidaas iyo sidaas awooda, kuwo isaga la midoo jiifaa jiro seexdaye, tusaalaha u noqday, kaala sheeka ka sameeya dhah. Waxbay baran karaan.
Way ganacsan karaan, sidaad u nooshahay si ka wanaagsan ay u noolaan karaan. Marka idinkana la shaqeeya. Marka sheeko ay idinku yimaadaan oo ay damcaan inay warbixin idinka sameeyaanna, u fududeeya oo halala shaqeeyo. Aniga waxaan aaminsanahay haddii qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa Alla uu siiyey inuu caafimaad qabo. Dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa, insha Allah, in labada dhinac iyo guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan naafadaba in arrintan si guud loo fahmo lagana wada shaqeeyo. Ustaad Faarax, si gooniya waxaan kaaga mahad celinaya tababarkan aad qabatay. Tababarada xigana sidan oo kale waxaa jira tababaro. Hadda kan waa isquseeya labada dhinac, hadda waxay fahmayaan mid kasta wixii laga rabay, culayskana waa yaraanaya. Marka haddii tababar noocan oo kale aad qabanaysaan, in bulshada oo aan tababarka weriye loo xirin oo qaybihii kala duwanaa ee bulshadana la siiyo fursado si ay u fahmaan waxaan oo wada shaqeyna u imaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamantihiin.